Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, wasiiro, xildhibaano, xubno ka socday shirkadaha ka shaqeeya adeegyada xajka iyo xubno kale oo ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ayaa ka qayb galay munaasabadda daafurka adeegka xajka sanadka 2026 iyo sanadka 1447, islamarkaana ah xiritaanka xajka sanadkii hore 1446 2025. Munaasabadaas oo soo qaban qaabisay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka ayaa lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Ugu horeyn, Ibraahim Nadaara, agaasimaha guud ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka, ayaa ka hadlay daafurka adeega xajka sanadka 2026 iyo howlaha xajka ee u qabsoomay wasaaradda.
Munaasabadani waxay ku soo aaday iyadoo wasaaraddu ay u qabsoomeen guulo waaweyn sida horumarinta adeegyada xujayda Soomaaliyeed, iyadoo arrintaasna ay wasaaraddu ku mutaysatay inuu dalkeenu ku guuleysto abaalmarinta Labeytum ee dowladda Sacuudiga ay ku qiimeyso ku tartamidda habsami u gudashada adeega xujayda dhammaan dalalka dunida, oo ay ku guuleysatay xujayda. Waxayna wasaaraddu ka gashay kaalinka afaraad, iyadoo ka duuleysa amarkii madaxweynaha ee ahaa in wasaaradda looga fadhiyo xaj qiimo jaban, adeegiisuna sareeyo.
Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed, Xaaji Cali Cibaar, guddoomiyaha shirkadaha adeegyada xajka, iyo Sheekh Aamine Xaashi ayaa Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka si wadajir ah ugu ammaanay sida daahfurnaanta leh oo adeegyada xajka ay wasaaradda uga shaqaysay.
Wasaaradda Arrimaha Shu'uunul Islaam waxay wax ka bedeshay waaqicii Soomaaliya iyo aragtidii laga arkayay guud ahaan, haddii ay tahay gudaha dalka iyo haddii ay tahay dibaddaba. Waxaan dareemaynaa inta bulshada ay nala dareemayso ah maaragtay isbeddel muuqda inuu wasaaraddan ka jiro, haddii ay tahay dhismaha, haddii ay tahay habwanaagga. Markastana waxaa jiri jirtay maquulo dadku ay yidhaahdaan qofka makaanka munaasibka ku ah ee ayaa ku fiican, laakiin annagu hadda laysal qabro kal mucaayanaan leenaho, waa wax aan waaqiciyan u aragno.
Waxaan aada iyo aada uga mahadnaqayaa sida isku duubnida leh ee looga shaqeeyey xajka Soomaaliyeed, aragtidaas loo fuliyey. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad uga mahadnaqayaa xukuumaddu sida ay u wajahday xajka oo inoo jihaysay, kabaniyaashuna ay si hagar la'aana arrintaas ugu fuliyeen oo ay xajkii Soomaaliyeed meesha maanta uu maraayo in la qaato Labeyg iyo inuu heer sare maraayo ay noqotay. Dadka Soomaaliyeed waa taqaanaan. Waxaan is leeyahay intaas shaqadii la qabtay ahayd, laakiin xujiyada Soomaaliyeed sanadkan in la cirib tira rajaynayaa.
Xajka saameyntiisa waxaa la rabaa iyo maamulkiisa fiican inuu ku duxo wasaaradaha kale iyo habdhaqanka dowladdeenna, xukuumaddeenna inuu galaa la rabaa, oo si loo kontaroolay oo loo fiicneeyey loo fiicneeyo service kasta oo ummadda loo qabanayo.
Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka Xukuumadda Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, ayaa shaaciyey in wasaaraddu ay ku dadaashay xaqiijinta daahfurnaanta adeegyada xajka, iyadoona tartan u sameysay shirkadaha ka shaqeeya arrimahaasi. Waxaana Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, wasiirka Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka, uu shaaciyey lacagaha sanadkan ay ku xajinayaan xujayda Soomaaliyeed.
Muddadaan joognay runtii waxaan ku dadaalnay xujayda in loo dhoweeyo mashaacirta iyo xaram, labada xaramba meelo u dhow dhow inay degaan ayaan ku dadaalnay. Waxaan ku samaynay runtii horumarin adeegyadooda, hadday caafimaad tahay, raashinka iyo wixii kaloo markaas runtii la awoodayba waxaa lagu sameeyey horumarin wixii tabarteena ah. 5230 baan ugu nimid 23dii aniga aan joognay. Mudan ra-iisul wasaare, si aad og tahay, sanadkaas qiimaha adigaa ku dhawaaqay waa wada joognay. Xaajiga Soomaaliyeed wuxuu ku xajiyey sanadkaas $4,485 ayuu ku xajiyey. Marka la barbar dhigo lacagtii 22-ka uu ku xajiyey, xaaji walba waxaa jeebkiisa sanadkaa lagu reebay oo ka bixi lahayd oo loo baajiyey $745.
Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in dowladdu ay Ku dadaalayso hagaajinta adeegyada xajka, islamarkaana dhibaatooyin badan ay horay u jireen.
Taasoo dowladood oo Soomaaliya ka horumarsan, ka nidaamsan, ka xoog badan ayaa aynu ka galnay kaalinta afraad. Marka waxay ku tusinaysaa inay guul fiican in la gaadhay oo aan wanaagsannahay. Iyadoo guushaasi jirto, haddana dee caqabaduhu ma yarayn sida la sheegay. Runtii markii aan nimid, waxyaabaha aadka runtii dadku ay uga sheegeynayeen dadka Soomaaliyeed oo cid waliba ay ogeyd waxay ahaayeen arrinta waxaa kow ka ahaa ama qeybaha ka mid ahaa, runtii qeyb ka mid ahaa arrimaha xajka oo dadku ay culays badan ay ka dareemayeen, oo dadka Soomaaliyeed ee dhibka faraha badan markay xagga tagaan, hadday noqoto meeshay degayaan, hadday noqoto hoteeladay degayaan iyo deegaanada ay degayaan, culays ka haysta cuntada, isku duubnida dadka Soomaaliyeed xatal iyo isla joogistooda.
Gabagabadii munaasabadda waxaa abaalmarino la siiyey shirkado iyo shakhsiyaad ka shaqeeyey adeegyada xajka oo ay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka guddoonsiisay abaalmarino iyo bilad sharaf. Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.